Jiro arrimihii doorashooyinka oo process dheer iyo wadahadallo dheer badan soo maray, muddo dheerna aan soo wadnay, wadahadalkana kasoo bilowday Samareeb 1, 2, 3, ugu dambeyntiina heshiis loo dhan yahay oo dadka dhan ay ku qanacsan yihiin lagu gaaray 17-kii Sebtembar Muqdisho. Heshiiska markii uu dhammaaday, dadka dhanna ay ku wada qanacsanaayeen, madaxda dowlad goboleedyada dhan iyo ay joogeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, oo go-aankaas doorashada dadban ah uu ka soo baxay. Heshiiskii markuu dhammaaday wuxuu u gudbay golaha sharci dejinta, labada aqalaa lagu ansixiyey, iyadoo raalli laga yahay yaa la heshiis lagu yahay baa la ansixiyey. Waxaa loo gudbay fulintii. Waxaan ka qaadanay qeyb muhiim leh iyo waajibaadkii nooga aadanaa oo ahaa fulinta heshiiskaas, oo ahayd laba guddi oo mas-uuliyaddeeda naga saarneyd inaan soo gudbinay, guddigii SEIT iyo kii FID iyo kii xalinta khilaafaadka, innaga oo raacayna habraaci rasmiga ahaa ee lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda oo aan heshiiska ku wada qornay. Annaga oo raacayno yaan waxaan soo gudbinay xubnihii guddigii SEIT iyo FID iyo labadii xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ahayd, waxayna ka qayb galeen, waxaana u gudbinay shaqooyinkooda inay qabsadaan. Sidaasoo kale waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno oon qabanno doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin, oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin, oo sidii loogu talagalay oo lagu heshiiyey oo heshiiskii loo dhammaa u dhacay aan u qabanno, annaga oo fiirinayno 30%-kii haweenka in ayadana ay suurto gasho oo aan ku soo saarno 30%-kii haweenka. Sidaasoo kale waxaan codsanaynaa madaxda kale oo Soomaaliyeed ee heshiiskan qeybta ka ahayd inay ayagana ay heshiiskii iyo ballantii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey ay u fuliyaan oo ayna u dhaqangeliyaan, si ay u dhacdo doorasho waktigeeda ay ku dhacdo sidii horeyba loo codsaday, wax badanna aan horey u sheegnay, muddo badanna laga hadlay. Runtii heshiiskan waxaa loo soo maray dadaal badan, wakti badan, tanaasul badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ogyahay wuxuu soo maray iyo marxaladaha kala duwanaa uu soo maray iyo meesha la kala joogay. Qof iyo cod, dowladda federaalka uu madaxweynaha ugu horeeyo, baarlamaanku uu ku jiro, qorshahooda wuxuu ahaa in qof iyo cod doorasho la qabto. Markii aan aragnay duruufaha jiro iyo waktiga meeshuu maraayo, madaxda dowlad goboleedyada yaa waxay go'aansadeen in doorashada hadda la hayo. Annagaa soo jeedinay, kulliga annagana heshiisaan ku ahayn in doorashadii dadbanayd oo lagu daray saddex qodob inaan qaadano. Heshiiskaas madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynahana tanaasuluu suubiyey, waa nagu raacay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo shacabkana kulligood waa nagu raaceen. Labadii gole baarlamaankana waa ansixiyeen. Waa qoran yahay heshiiska, waa saxiixnay. Wax hadda loo noqonayo ma aha. Qof kastoo Soomaaliya haysto, baarlamaankaa haysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanaa haysato. Kii la taageeray buu ahaa, kii lagu farxay buu ahaa. Waxaan rabnaa sida uu u qornaa in loo dhaqangeliyo oo loo fuliyo, aanan gadaal loo noqonin, doorashadana aysan dib u dhicin. Waana caddahay waxa ku qornaa. Waxyaalo cabasho hadday jiraan waa laga wada hadli karaa, cabasho la-aan ma dhici karto. Kanaa saan ahaa, kanaa saan ahaa, waa la sixi karaa, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo heshiiskii, in la ilaaliyo nidaamkii dowliga ahaa, in la ilaaliyo dowladnimadii. Heshiiskaasoo ahaa fulintiisa iyo qabashadiisa ay mas-uul ka ahayd dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha ka dowlad goboleedyada inay fuliyaan heshiiskeeda ahaa. Waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray, arrimaha Somaliland markii la yidhaaho oo laga hadlayo, annaga waa joognay heshiiska, waana qoran yahay, waa la hayaa, madaxda dhanna waa joogeen. Hal maalinna meel looga hadlay ma jirin Cabdi Xaashi baa looga dambeynhayaa guddiga Somaliland. Way caddahay, heshiiskay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabayo. Waxaa fadhiyey shirka oo qeyb ka ahaa Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Somaliland ka soo jeedo waxaa lagala tashanayey, waxaa hay-adda fulinta yaa qoraysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska. Cabdi Xaashi nin oday ahoo Soomaaliyeed waaye, guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare, siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd, markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daroo la qoroo la yidhaha Cabdi Xaashi ha loo dhiibo. Nasiib wanaag laguma qorin. Hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki, in horey loo socdaan qabaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen. Waxa hadda laga hadlayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin. Waa jirtay arrinta ka jirto Gado iyo cabashada Jubbaland. Waxaa looga heshiiyey waxay ahayd in dib u heshiisiin la sameeyo, dadka reer Jubbaland dib u heshiisiin loo suubiyo, dowladdana ay qeyb ka qaadato, Jubbalandna ay qeyb ka qaadato, dib u heshiisiintaas ay socoto, laakiinse aanan condition laga dhigin oo shuruud loogu xirin doorashada. Arrimaha doorashadana ay socdaan, dib u heshiisiintana ay socoto. Waxaan codsanaynaa marka inaanan dib loo noqonin, horey loo socdo, aanan inta fiiri inta fiiri aysan noqonin. Waxaan diyaar u nahay oon habeenii maalin u taagannahay wax allaale iyo wixii cabasho qabo oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo ama dowlad goboleedyada saaxiibadaanada ka midka ha noqdo, waxaan diyaar u nahay inaan xalkeeda ka qayb qaadano. Laakiin waxaa kaloo diyaar u nahay oon rabnaa in la fuliyo heshiiskii sidii uu u qornaa loo fuliyo, aanan dib gocosho aysan u imaanin. Markii dib loo noqdo aanan dib wax loo goconin, ee si ayadoo loo danaynhayo ummadda Soomaaliyeed, ayadoo la fiirinhayo maxay ahayday sida ay wax ku socdaan iyo horumar ka jiro, ayadoo la ixtiraamayo heshiisyadii lasoo galay, ayadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo nidaamka dawliga ah, in la tixgeliyaan codsanaynaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.